Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waa hadihi ay nooga barateen inaan hawada idiin soo marsino warxii caalamka daabihiisa inaga soo gaaray. Daqiiqadaha warka waa wada ka baxayn, anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa inla soo codsiin doono haddii weynuhu idmo. Hase ahaatee qodobada waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo deeq gaadiid ah kala wareegtay dowladda dalka Qatar. Madaxweynaha Puntland oo sagootiyey gabaari gargaar siday oo ku wajahan magaalada Beledweyn. Guddoomiyihii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ay kalsoonida kala laabteen Dhoobo Daareed oo lagu soo dhaweeyey degmada Badhan. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland oo ugu baaqay taageerayaashiisa badbaadinta Somaliland. Intaasi waxay ahaayeen hordhaca warka telefishinka SBC. U diyaar garoow warka oo dhammaystiran, balse qadar yar oo sar u qaadista ganacsiga ah. Isu soo naqad wanaagsan daawadayaal, warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa horumarin ku sameysay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Faransiiska. Bashiir Cabdulqaadir ayaa inoo dhammaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa booqday dhismaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Faransiiska. Mudane Xasan Cali Khayre oo safaaradda kula kulmay kusimaha safiirka iyo diblomaasiyiinta ee la shaqeeya ayaa ka dhageystay warbixinta guud iyo baahiyaha ay qabaan, wuxuuna ballanqaaday in dowladda Soomaaliya ay dayactir ku sameynayso xarunta safaaradda iyo hoyga safiirka.
Prime Ministerku wuxuu maanta nagu soo booqday safaaradda Soomaaliya ee dalka France. Waxa uu soo indhendheeyey xaaladda guud ee safaaraddu ay ku sugan tahay, waxa uuna ballan qaaday in uu wax ka qaban doono muxuu ahaa dayactirka iyo horumarinta safaaradda.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan dhisme safaaradeed ka iibsatay dalka Maraykanka, waxayna wadaa dadaalo lagu horumarinayo dhismooyinka safaaradaha dalalka caalamka ee Soomaaliya ay ku leedahay. Bashiir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland ayaa sagootiyey gawaari gargaar siday oo ku wajahan magaalada Beledweyn. Waxaa qodobkaasi inoo dhammaystiraya Cabdirashiid Cismaan Shaaleco.
Gargaarkan oo noqonaya kii saddexaad ee Puntland ay u dirto magaalada ay fatahaaduhu saameeyeen ee Beledweyn ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka kooban yahay 12,000 oo kiish oo loogu talagalay 7,000 oo qoys, waxaana sida 21 gawaarida nooca loo yaqaan candhameydlaha. Waa kan Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo ka mid a culimada waaweyn ee Puntland oo sharaxaya gargaarkan iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Waxay sidaan raashinka ay sidaan marka kiishash loo rogo waxay noqonayaan 12,733 kiish. Raashinka waxaa loogu talagalay 7,000 oo qoys. Qoys walba waxaa loogu talagalay in la siiyo 25 kilogram oo bariisa, 25 kilogram oo sonkor ah, 25 kilogram oo bur ah, 4 kiilo oo timir ah, laba caagadood oo saliid ah. Waxaa intaa madaxweyne weheliya dhar cusub oo dadka reer Puntland ay diyaariyeen oo iyagana baabuurta saaran. Madaxweyne, dhaqaalihii aynu isku darnay dowlad iyo shacabba wuxuu noqday lacag 400 iyo dhowr iyo 20,000 oo dollar ah. Insha Allahu tacaala xisaabteedana iyadoo tafsiila lagu soo gudbin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa annagana inuu nooga dhigo sadaqadii wad iyo geeri furatay. Ilahay waxaan ka baryaynaa walaalaha reer Beledweyne inuu dhibaatada ka qaado, dhib dambana Alla subxaana wa tacaala uusan kusoo maxaan ku leeyahay kusoo celin.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland oo u mahad celiyey dadka ka qayb qaatay gurmadka loo fidiyey walaalaha reer Beled.
Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay oo dowladdu ugu horrayso oo culimmadu ku xigto oo dadka samawadayaasha ku xigaan oo dhallinyarada ku xigaan isxilqamayaasha ay aadka u shaqaynayey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waxayna muujinaysaa dadka sida dadka reer Puntland ay u garab taagan yihiin walaalahood.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay oo sagootiyey gaadiidkan raashinka sidehe oo loo diray magaalada Beledweyn madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in Puntland garab taagan tahay dadka reer Beledweyne ee fatahaaduhu ay, isagoona ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle in xal waaraha laga gaaro dhibaatada soo noqnoqota ee fatahaada magaalada Beledweyn.
Markay dhibaatadan dhacday, dowladda iyadoo shacabkeeda la hadlaysa waxa ay ugu baaqday in loo istaago gargaar, in lala gaaro dadka walaalaha ah. Waxaan Ilaahay mahaddiisa inay u kaceen dhallinyaradii iyo culummadii iyo waxgaradkii iyo dhammaan Iyo dowladdii oo isku dubaridaysay, qaybna ka qaadatay dhaqaalaha maanta halka maraya. Runtii waxaan farxad noo ah culummada iyadoo hogaaminaysay bulshada sida habsamida leh ee loo agaasimay hawshaan tan iyo maalintay bilaabatay aan loo kala harsan, oo wax walba oo hantiya oo la haystay, mid gaara iyo mid caama iyo mid ganacsi intaba ay halkaa ku baaba'een. Waan rajaynaynaa inay tani ka noqon doonto qayb ka mid ah nabadcelinta. Waana rajaynayaa iyada oo maamulka Hirshabeelle, dowladda dhexe iyo dhammaan cid kasta oo jecel wanaagga in Beledweyne gurmadku uusan noqon cunto keliya, aafadan soo noqnoqonaysa in xal waara loo helo oo runtii si dhab ah dhibaatada intay meesha ka imaanayso loo xiro. Waa webi mar walba marna waa uu yaraadaa, marna waa uu soo bataa, laakiin sida dabiiciga ah way adag tahay webiyada adduunka oo dhan fatahaadda noocan. Webiyadu markay karkooda gaaraan waxaa loo helaa xal iyo meelo ay biyaha ay u leexdaan. Marka waan rajaynayaa iyadana inay taas oo kaleeto ayn mar dambe nagu dhicin. Maanta waxa ay maraysaa wejigii saddexaad ee Puntland ka baxaya, wejiyo dambena way ay dhiman yihiin. Garowa ugu horreysay, Gaalkacayaa laga baxay, maanta halka Boosaasay xooggooda ka yimaadeen.
Markii ay fatahaaduhu ku dhufteen magaalada Beledweyn ayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxa ay ka qayb qaateen in gargaar loo fidiyo magaaladaasi ay fatahaaduhu saameeyeen. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa ugu baaqay taageerayaashiisa in la badbaadiyo Somaliland. Warsame Siciid Laac Dheere ayaa qodobkaasi kasoo diray magaalada Hargeysa.
Dhacdooyinkaas oo dhammi iyo qaar kale oo badan waxay tilmaan xun u yihiin hoggaaminta Muuse Biixi ee saluugga, salfudaydka iyo canaadka aan qiimaha ku fadhiyin isugu soo biyo shubatay, isla markaana marag cad u yihiin talaxumada hoggaanka maanta jira.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo warbaahinta kala hadlay hoygiisa galabnimadii maanta wuxuu taageerayaasha xisbigiisa ugu baaqay inay u diyaargaroobaan halgan adag iyo howl culus oo dalka laga samata bixinayo maamul xumada madaxweyne Biixi, waa siduu hadalkiisa u dhigay.
Mar haddii uu dhaqan iyo yool ka dhigtay kala qaybinta iyo kala irdhaynta bulshada reer Somaliland ee midka ahayd, waxaanu Muuse xasuusinaynaa inaanu dalkan xoog ku qabsan kuna haysan karin. Haddii uu ku sii wado caragsiga iyo sharci jiidhka, waxaanu u sheegaynaa inaanaan taag iyo talo midna u waayin toosintiisa ee aanu ku dhaqaaqi doonno tallaabo kasta oo qarankan lagu badbaadinayo. Waxaan shacbiga Somaliland ee sharafta leh u soo jeedinayaa inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda iyo amnigooda, isla markaana diidaan kuna gacan saydhaan kala qaybinta iyo iska horkeenka shacbiga reer Somaliland. Ugu dambayn, waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Waddani gude iyo dibadba, waxaanan farayaa inay u diyaargaroobaan halgan adag iyo hawl culus oo dalka lagaga badbaadinayo maamul xumada Muuse Biixi.
Dhanka kale wuxuu sheegay in doorashadii 13-kii Noofembar lagu doortay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi laga dhaxlay maamul xumo baahsan.
Aanay garanaynin meel lagu wado. Maanta cabashada iyo yuhuun xumaanta waxaa ka sinmay dadkii doortay Muuse iyo kuwii aan dooran. Waxaa soo baxday oo dhalatay xukuumad ninka hagaya ay ku adag tahay ku dhaqanka sharciga, ay ka go'an tahay burburinta nidaamka iyo shuruucda. Walaalayaal, baadisoocda ama sumadda hoggaaminta Muuse 2 sano ee uu xilka hayey waxay noqotay sidan: kow, kala qaybinta iyo kala irdhaynta shacbiga reer Somaliland halkii uu ka midayn lahaa. Laba, ku xadgudubka iyo ku tumashada dastuurka iyo xeerarka dalka, isagoo waajibkiisa koowaad yahay ilaalintooda laguna dhaariyey. Waxaa tusaale cad inoo ah in maanta Golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland muddo xileedkoodu dhacay, muddo kordhina aan loo samaynin, sharcina aanay ku joogin dalka.
Ugu dambeyntii, Dhaktar Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay in si aan ka noqosho lahayn ay xisbiga Wadani u qaadaceen la shaqeynta iyo ka mid noqoshada xubnaha komishanka doorashooyinka cusub ee maalnimadii shalay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland.
Iyo foolxumadii shalay dhacday ee ahayd inqilaabkii golaha iyo afduubkii sharci ee la sheegtay in lagu ansixiyey xubnihii xeerka xaaraantinimeeyey ka mid noqoshadooda komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaan mar labaad ummadda u xaqiijinayaa in xisbiga Waddani aanu si aan ka noqosho lahayn u qaadacay la shaqaynta iyo ka mid noqoshada xubnaha la sheegay in la ansixiyey. Xisbiguna diyaar uma aha inuu xalaaleeyo ama jideeyo waxaan sharciga dalka waafaqsanayn arrintan ama arrimo kale.
Same Saciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyihii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ay kalsoonida kala laabteen Dhoobadaareed oo lagu soo dhaweeyey degmada Badhan. Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaaji ayaa qodobkaasi Baran ka soo diray.
Waxaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag guddoomiyahay dhowaan sheegeen golaha baarlamaanka Puntland inay kalsoonida kala laabteen Cabdixakiin Dhoobadaareed, kaasoo isagu sheegay ilaa iyo haatan inuu yahay guddoomiyaha xaq ee baarlamaanka Puntland. Waxaanuu kasoo gacitay magaalada Xiingalool, waxaana uu soo maray deegaano fara badan oo ka tirsan gobolada Sanaag iyo Haylaan. Kubanaan ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan ayaa waxay kaga hortageen meel magaalada 10 kilomitir u jirta. Intaasi kadibna waxa uu socod kusoo maray waddooyinka waaweyn ee magaalada Badhan.
Guddoomiyaheenna xaq ahaa waa soo dhoweynay.
Waxaa weeyaan waxaan leenahay mudanaha guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisaba soo dhowaada.
Golaha nin dhowraa hadduu ceelu dhigi waayo, dhabbad iyo jidkuu kaga tagaa badhan la dhaafeen. Ummadduna hoggaan dhiqi kara, ummadduna hoggaan dhiqi kara oo dhaba markay weydo dhibtan maanta taalloo kale dhaxal u yeeshaan. Beelihii Puntland wada dhistay, beelihii Puntland wada dhistay ee dhiilka ku heshiiyey, inkastoo dhibtaa loo sinmaye dheef la kala yeeshay, inkastoo dhibtaa loo sinmaye dheef la kala yeeshay oo aan dastuurkiiyo dhab noqon xeerarkaan dhigannay inayay dharaaruhu xukumay lama dhaliilayn.
Naga hadal siisay waxa wallaahaya waa jiifay, horaana loo sheegay oo la yidhi sidaad liloodoo liidata haddaa aragtaan Soomaali iyo muwaadinnimo uga sheekeeya.
Waa waxaan dhici jirin, waa wax ugub ah, waa wax dadkaas oo dhan waxa wada taabtay weeye, waa wax laga damqado dad. Waxa weeye marka ta keliya oo marka ugu xumi waxa weeye oo ugu dhadhanka xuni, waxa meesha ka baxay wadalahaanshihii iyo waxwadaaggii iyo wixii lagu sheergeleeyey iyo wixii ummaddu ku heshiisay iyo wixii ay dhigatay oo ama dastuur ama xeerar ama heshiis ahaa ayaa meesha ka baxay oo daanmiinis ah. Wax dawlad la yidhaahdaa ma jirto. Taasaa ugu xanuun badan. Waxaana meesha ka saaray waa guruub danaystayaal ah oo aan in badan sheegay, laakiin waxaa ka sii dhadhan xun guruubkaasi isagu waa go'aansaday waxaan inuu sameeyo. Mudabber bay ahayd, talay ahayd, qorshay ahayd, muddo badan baa lagu jiifay. Barnaamijkii siyaasadeed waa u suurtogeli waayey oo waannu kaga adkaannay barnaamijkii siyaasadeed. Waxay marka ku kalliftay inay xoog iyo lacag isticmaalaan. Maadaama aad wax badan iga filaysaan, maadaama aad ii hanweyn tihiin inaanan iska tegin ama iska cararin ama iska dhuuman ama iska seexane, aan wixii ila gudboonaa aanan garan waayin oo ah dadkayga inaan dhex maro, inaan tijaahiyo, waa tashi in la isugu yimaado. Tashigaasi waa laba qaybood. Waa Puntland, waa cid kasta oo dhibsanaysa ama ka dhiidhiyaysa dhibaatada Puntland hadda ka jirta. Haddii taa la waayo, taa haddii la waayo, sidii la sheegay, waxa weeye dadka kan gobolladan deggani gaar bay u tashan doonaan, tala gaarayna markaa geli doonaan, wixii la gudbeen bayna yeeli doonaan oo tala kaga soo baxa dareenkooda iyo taladoodunbaana muuji.
Waa Maxamed Axmed Salaad, SBC, Baran.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ayaa dowladda Qatar waxa uu ka guddoomay gaadiid ay dowladda Soomaaliya ugu deeqday. Cabdirashiid Maxamed Cabdulaahi Sandheere ayaa qodobkaasi noo dhammaystiraya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta safiirka Qatar ee Soomaaliya ka gudoomay doomo, cagafyo iyo gaadiid kale oo dowladda Qatar ay ugu deeqday dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Munaasabad lagu qabtay gudaha degada Muqdisho ayuu kusimaha ra-iisul wasaaraha ugu mahad celiyey dowladda Qatar deeqda maanta ay soo gaarsiisay iyo taageerada joogtada ah ee shacabka iyo dowladda ay la garab taagan yihiin. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha, ayaa sheegay in dooyahan iyo gaadiidkan kale ee maanta dowladda ee ka heshay dowladda Qatar ee ugu faa'iideysan doonaan beeraha iyo adkeynta amniga iyo howlo kale oo muhiim u ah dalka.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah xafladdan wareejinta qalabka doomaha iyo ka kooban cagafyada iyo gaadiidka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu deeqday dalka Qatar ee aynu saaxiibada nahay ee walaalaha nahay, oo looga qaban doono waxyaabo badanoo ay dowladdu uga faa'iidaysan doonto dhinaca amniga iyo howlaha kale ee ay u baahan nahay inaynu u adeegsano. Dowladda Qatar waa saaxiib weyn oo aynu leenahay. Waxaan u mahad celinayaa amiirka dowladda Qatar iyo safiirka oo dhinacayga taagan oo had iyo jeer runtii si weyn uga shaqeeya isu soo dhowaanshaha iyo iskaashiga labada dal. Tan oo keliya ma aha, Qatar iyo dowladahan saaxiibka nahay oo Turkigu ka mid yihiin iyo saaxiibadanba inay naga caawiyaan iskana kaashano dhinacyada amniga, dhinacyada iskaashiga dhaqaalaha, dhinacyada horumarinta, mashaariicda horumarinta iyo gurmadka wakhtiyada aynu u baahanno oo mar walba dhacda, oo hadda ugu dambeysay gurmadkii fatahaadaha Beledweyn iyo dalka ka dhacay oo ay qeyb weyn ka qaateen. Kal horena aniguba aan safiirada ila socdeen oonu tagnay Beledweyn oo aanu ka qayb qaadanay gurmadka. Marka waa ku tashanaynaa, waanu ku xisaabtamaynaa. Qatar waa walaalahayo, iyaguna waa annaga, annaguna iyagaanu nahay. Waxaan leeyahay hambalyo taageerada had iyo jeer shacweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aad la gabdha taagantihiin xiliyadan adag, weliba ha noqoto dhinac dhaqaale, ha noqoto dhinaca amniga, ha noqoto dhinaca iskaashiga labada dal, ha noqoto dhinaca marka ay musiibooyinku dhacaan. Dowladaha Qatar iyo Turki waxa weeye kuwa ugu horeeya ee inoo soo jawaaba, oo tii ugu dhoweyd oo u dambeysay 22-kii Julaay qaraxii gobolka Banaadir ka dhacay, hadday tahay daaweyntii, hadday tahay gurmadkii caafimaadka, Qatar iyo Turkiguba waxay ahaayeen wadamadii ugu horreeyey oo inoo soo jawaaba. Iminkana iyagaa ugu horreeyay oo inoo soo jawaaba. Maantana qalabka aad arkaysaan dhinaca badda iyo wax soo saarka iyo beeraha iyo ciidamada iyo dhinac walba wax ka tari doona, iyo booliska iyo amniga ayay inagu caawiyeen, horena waa ogeydeen. Marka waxaan leenahay iskaashiga labada dal ha waaro, ha jiro, ha noolaado.
Dowladda Qatar oo xiliyo badan oo dhibaato ka jirtay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed si buuxda u taageertay ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibka dhowla ah dowladda Soomaaliya, iskaashi dhaqaale iyo amni iyo mashaariicyo badan oo horumarineed. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Magaalada Kismaayo ayaa laga hirgeliyey shirkadda cusub oo ka shaqayn doonto horumarinta arrimaha ganacsiga. Qodobkaasi Faarax Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa Kismaayo kasoo diray.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid lagu daafuray shirkadda cusub oo lagu magacaabo Shirkadda Horumarinta Kismaayo Development Group, islamarkaana ah shirkadda saamiley ah oo ka shaqayn doonto arrimaha horumarinta Jubbaland. Shirkadan oo ah shirkad ay ku midoobeen ganacsato maxalli ah iyo kuwa qurba joog ah, waxaana daafurka shirkadan kasoo qaybgalay xubno ka mid ah maamulka Jubbaland oo uu qeyb ka yahay wasiirka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan, gudoomiyaha rugta ganacsiga Shaafi Raabi Kahin iyo ganacsato kale. Waxaana xalfadda ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Cabdulaahi Axmed Sahal, gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Cabduqaadir Danan Axmed iyo xogayaha shirkadda Maxamed Cabdu Jaamac.
Aan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, shirkaddan Kismaayo Development Group waa shirkad saamiley ah oo shares ah. Waa shirkad shuruucdeeda, xeer hoosaadkeeda iyo profile-keeda iyo sharciyadeeda ay dhammaystiran yihiin.
Waa shirkad ay ku midoobeen 15 kambani oo Soomaali ah, toddoba ka mida ay si loo kali ah Jubbaland uga shaqaynayaan, qaarkood muddo ilaa 5 sano, 6 sano ay shaqaynayeen, qaar ay in ka badan ay shaqaynayeen, qaar ay cusub yihiin oo ay shaqadii wadaan. Toddobada kambaniba way shaqeeyaan oo waa institution shaqaynaya. Inta kale waa foreign, qaar Nairobi ah iyo qaar dibadaha dalka Yurub, Maraykan ah. Shirkaddan marka waa shirkad waddanka kusoo kordhinaysa bilic, horumar iyo shaqo abuur intaba dhallinyarada.
Shaqada ugu horeysa ee hadda gacanta ku haysa haddaan tilmaan ka bixiyo, waxaa ka mid ah Kismaayo Mall oo la rabo in la sameeyo oo sharciyadiisii aan hayno, ka wada shaqaynayno kambani caan oo taqaanaan Amal Bank ama shirkad ku nahay oo shaqadiisa hadda gacanta lagu hayo oo process ku jira, iyo sida boorkaba ku cad aad arkaysaan design-ka hortiina ka muuqda, waxyaabaha ka muuqda oo dhan uunu ku hawoonayno inaan gobolkan ka horumarino.
Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahadceliyo mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland ee ka soo qayb gashay, oo uu kow ugu horeeyo wasiirka ganacsiga Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan, iyo waxaa meesha kaloo jooga la taliyaal madaxweyne, agaasimayaal, madaxdii shirkadaha waaweyn ee maaragtay Jubbaland jooga, Dahabshiil iyo maaragtay bangiga Amal iyo Hormuud iyo shirkadaha waaweyn oo dhan iyo biyaha iyo korontada iyo waa la wada joogaa. Shirkadahaasoo dhanna haddii aalad ma wada shaqayn doonaa.
Waxaana ugu dambeyntii hadalka soo gunaanaday wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa la qabtay bandhig carwo ganacsi oo aad u ballaaran oo ay iska kaashadeen wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga Jubbaland, oo madaxweynaha daha furay. Meeshii wuxuu ku ballan qaaday in dhul waaweyn oo muhiim ah oo wax kasta loo ganacsi kasta laga samayn kara ay dowladda hashacidii daacad ka tahay inay maalgashata, inay dowladda diyaar u tahay. Wasaarad ahaanna waa lagu amray. Hadda waa Ilaahay mahadii, shirkaddii ugu horreysay oo ballaaran oo saamiley ah oo horumarinta Jubbaland oo dhan ka shaqayn doonto Kismaayo. Hadda waxaa loo yahay xaruntii koowaada Kismaayo ah, Jubbaland oo dhan ay ka shaqayn doontaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay shirkadda madaxdeeda iyo dadkii soo hindisay. Runtii ganacsi waa hindiso, hindisaha bareenka ninka keena waxaa waaye si gaara uu qiiman u leeyahay.
Shirkaddan ayaa ah mid ay bahwada ku yihiin 15 kambani. Si kastaba ha ahaatee, shirkaddan ayaa noqon doonto mid ka shaqayso horumarinta iyo kor u qaadista arrimaha ganacsiga. Faarax Sahal Cumar, raadiyaha iyo TV-ga caalamiga SBC, magaalo xeebeedka Kismaayo.
Maamulka degmada Taleex ee Puntland ayaa madaxda sare ee Puntland ka codsaday in la horumariyo adeegyada horumarineed ee degmadaasi. Axmed Faarax ayaa qodobkaas oo dhammaystiran Taleex ka soo diray.
Shir jaraa'id oo ay qabteen maamulka degmada Puntland oo yarka magaalada Taleex Iimaan Cali Faarax ayaa waxay kaga hadleen baahiyaha degmada Taleex. Sidoo kale waxay bulshadu muujiyeen inay taageersan yihiin dowladda Puntland.
Raxmaan raxiim. Anigoo Imaan Cali Shire, gudoomiyaha degmada Taleex, qabanay saaka oo Arbaco ah, bishuna tahay bulshada noocyadeeda kala duwanna ay kasoo qayb galeen odayaashii, waxgaradkii, aqoon-yahanadii, ganacsatadii, hooyooyinkii, haweenka. Aad iyo aad baad horta idinku aad u salaamantihiin, idinkuna mahad celinaya. After that, taa marka waxay ka dambeeya, waxaan dareemayaa in maamulka Puntland hadday rabeen shucuurtii iyo aragtidii reer Taleex inay ka arki doonaan, oo rag iyo dumarba ay ka hadleen dareenka ay qabeen. Waxay dareemi karayaan, waxaan leeyahay madaxweynaha, waa dareemi kartaa dadku waxa ay sheeganayaan, si fiican baad u dareemi kartaa. Dadkuna waxay u baahan yihiin waxqabad bay inooga baahan yihiin. Madaxweyne, adiga si weyn bay kuu soo dhaweynayaan, maadaama aanu kuwii kaa horreeyey iyo kuwo kaloo badanba ay soo arkeen dadku, welina adiga aysan waxba kaa arag. Hadda waxay u heelan yihiin taageeradaada, way u heelan yihiin, waadna ka aragtaa. Laakiin baahiyaadka ay sheeganayaan dee in loo qabto Waxay inagu noqonaysaa maamul ahaan waajib. Golihii deegaanka degmooyinka nala midka ah waa loo dhisay, waa fan baa lagu bixiyey, dhaqaalaa lagu bixiyey, waa loo heelanaa. Ilaa iyo hadda annagu ma dareemi karano, nooma muuqato dad cid noo heelan oo mataqaanaa noo degdegaysa.
Baaqaas oo aanu u jeedinayno dowladda Puntland. Baaqaas wuxuu isugu jiraa laba qaybood. Qaybta hore waxa weeye qayb aanu ku taageerayno dowladda Puntland annagoo ah shacabka deegaanka degmada Taleex. Qaybta labaadna waxa weeye annagoo ka hadlayna baahiyaha deegaanku u baahan yahay, maadaama degmadu ay tahay degmo ka tirsan Puntland, maadaama aan Puntland hore wax ugu qaban, maadaama aanu cabasho badan ka tirsanayno Puntland. Waxaan rabnaa dowladda cusub inaannu maanta halkan uga soo jeedinno annagoo ah shacabkii degmada Taleex baaq taageerada Puntland ku saabsan iyo baaqaa ka hadlaya baahiyaha deegaanka. Waxaan halkan uga sheegaynaa madaxweynaha Puntland Mudane Deni, madaxweyne ku-xigeenka, golaha xukuumadda, baarlamaanka. Waxaanu u sheegaynaa haddii aanu nahay shacabka degmada Taleex in degmada Taleex ay ka tirsan tahay Puntland, in shacabkeedu yahay Puntland, in Puntland sida aanu uga tirsannahay aysan waxba noogu qaban, in deegaanku uu u baahan yahay deegaanada kale ee Puntland waxa ay xaq u leeyihiin oo helaan ee Puntland ka tirsan inaanu u baahannahay.
Inaynu ka jeedinno baaq, mid waxqabad iyo mid taageero Puntland aynu ku taageerno. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aynu baaqyadeenna baahiyeed ka mid ahi waxa weeye, sidaa uu hore loogu sheegay, waxaynu u baahannahay dhinacyada horumarinta waxbarashada, caafimaadka, deegaanka.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan ka bacdi, hadalka nimanka hore oo ka hadlay may hambayn, intuu ahaaba waa ka hadleen, annaa intii waa ku taageersanna, mid noo hadla iyo mid noo aamusanba. Mabda'an waa mid aan u dhannahay, odayaashii hore ka jawaabeen.
Baraarujinaynaa dowladda Puntland oo aanu Puntland ka tirsannahay, taageeraha u nahay intaasoo sano, 21-ka sano aanu taageeraha u nahay oo aanu ka tirsannahay, oo ilaa hadda aan waxba noo qabanin. Baanu ka rajeynaynaa haddeer waxyaalihii ay noo ballan qaadeen, laamigii inay noo qabtaan baanu ka codsanaynaa madaxweynaha.
Axmed Faarax, SBC, xarunta Garowe.
Maamulka iyo waxgaradka degmada Buurtinle ayaa gurmad gaarsiiyey qoysaska kusoo barakacay duleedka magaaladaasi. Waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin ayaa inoo dhammaystiraya.
Qoysaskan oo kasoo barakacay dowla deegaanka Soomaalida ayaa horey waxaa cabashadooda u baahisay warbaahinta SBC. Intaa kadib waxaa cabashadooda ka jawaabay maamulka degmada, waxgarad iyo bahda caafimaadka degmada Buurtinle. Iyagoo iskaashanaya ayaa waxay gaarsiiyeen deeq raashina oo iskugu jirto bur, bariis, sonkor, saliid, timir, caano iyo maacuun. Sidoo kalena waxaa iyana qayb ka ahaa gabdho Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo joogo dalka Ingiriiska. Ugu horeyntii waxaa si wadajira uga hadlay goobtii deeqdan lagu qaybinayay qaar ka mid a nabadoonnada iyo ganacsatada degmada Buurtinle, iyagoo ku baaqay in dadkaasi si deg dega loo soo caawiyo. Dhinaca kalena waxay baaq u direen madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida.
Waxaan u qaybinay 42 qoys ayaa qoys kasta waxaa la siiyey muddo bil ah ee raashinka uu ku noolaan lahaa oo uu cuni lahaa. Waxayna ka kala timid deeqdaasu inta ugu badan magaalada gudaheeda, waxaana soo aruurshay guddiga horumarinta, maamulka degmada, dhallinyarada isxilqaamayaasha, bahda caafimaadka, bahda waxbarashada, nabadoonnada, bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan.
Dadkaana waa dad soo barakacay, waa dad dhibaataysan, waa dad idaacadaha kala socoteen, waa dad u baahan in la gacan qabto. Reer Buurtinle si fiican bay uga qayb galeen. Waxaa dhaqaalaha soo ururiyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay degmada reer Buurtinle dadka ku nool, oo ugu horeeyo maamulka degmada iyo qaybaha kale oo dhan oo ciidu ka maqnayn baa soo ururiyey. Waxaa kaloo caanaha iyo timirtana ku deeqay gabdhaha reer UK oo hadda la magacaabay, oo weliba Sahro Gaboon gabadhaasu ay sheegtay in dadka xanuunsan yahay Waxaan rajaynaynaa dhammaantoodba Ilaahay waxaan uga weydiinaynaa intii wax bixisay dhammaantood iyo intii soo ururisay iyo intii talada keentayba badel khayr qaba in Ilaahay siiyo.
Dadkaas masaakiinta ah oo la soo laayey, oo dadkoodii la laayey, oo beerahoodii iyo xoolahoodii iyo maalkoodiiba la dhacay, oo kililfoor lagu dhacay, baan waxaan leenahay ha loo soo gurmado, oo qof walba wuxuu ka geysan karo inuu ka geystaan la rabaa haddii aan la idmo.
Intaa xaggaa jirtaan hadda cadowga Allah ka qabto. Kuwaan waa kuwii ugu yaraa noo yimid. Waxaa laga yaabaa inay kuwo kala yimaadaan, in intaasoo dhan loo diyaargaroobo oo hadda aan laga kala xarin naga soo qayb qaadato, oo dadkan walaalaheena sidii loo dejin lahaa, dadkan walaalaheena sidii mas-uuliyaad lagu samayn lahaa, dadkan walaalaheena sidii biyo loo soo gaarsiin lahaa.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa dadkii qaybta lixaad ka soo qaatay oo ay ugu horreeyaan gabdhaha reer UK, Saare Gamboon iyo Xaawo Matoote iyo gabdhihii kale oo walaalaha ahaa oo hawshaa kala qayb qaatay oo la soo ururiyey. Halkan waxaan baaq uga diraynaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan leenahay dadkaas soo barakacay oo halkaan soo qaxay oo halkaan noogu yimid, dadkii ka haray waxaan codsanaynaa in la badbaadiyo oo dhibaato dambe aan loo geysan, oo inta meeshii joogta meeshoodii lagu hayo, kuwaana hantidoodii iyo xoolahoodii iyo beerahoodii laga daba tago.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa isna waxa uu baaq u diray madaxda ugu sareyso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda Puntland iyo hay'adaha caalamiga ah in dadkaasi si degdega loo soo caawiyo, maadaama ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed.
Halkan maanta waxaan iskugu nimid in fayskii labaad oo waxbixinta la gaarsiiyo dadkii ka soo qaxay Itoobiya oo dhibaataysnaa, oo dadkoodii la soo laayay, oo hantidoodii la soo dhacay. Waxaa iska garabsaday hawshan maamulka degmada iyo dhammaan bulshada kala duwan ee reer Burtinle qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda UK oo ayaguna qayb ka ahayd tabarucaadkan oo bixiyey caanihii iyo timirtii. Maamulka iyo hay'adaha iyo dhammaan beesha caalamka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan u soo jeedin lahaa in ay gacan ka geystaan gurmadka walaalaheen.
Dal shisheeyana dhibaato lagu geystay. Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Shacabka ku dhaqan magaalada Burco ayaa iyagu ka hadlay ansixinta guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland. Axmed Shaafi haynoo dhammaystiro.
Iyadoo maalintii shalay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland lix xubnood oo ka mid ah xubnihii loo soo xulay komishinka doorashooyinka Somaliland, ayaa waxaa haddaba siyaabo kala duwan uga hadlay dadweynaha ku nool magaalada Burco, waana kuwan iyagoo ka hadlay arrimahaasi.
Annagu waxaan leenahay haddaan dhallinyarada gobolka Togdheer, arrintaa shalay golaha wakiilada ka dhacday waa mid sharci darra ah, waa mid aan suurtagal ahayn, waa mid aan ka soo horjeedno. Waxaa weeye ninkii shalay ninka ku jira golaha dhexe Kulmiye inuu maanta saddex xisbi xaqsoor u noqdaa, xaggay caqligalka ka tahay? Caqliga saliimkaa shaqaynaya suurtagal midaa maaha. Anu waxaanu leenahay golahan wakiilada ee 20-ka sano meesha fadhiyey waa golo iyagu sharci darraa. Nin sharci darra isagu meesha ku fadhiya oo meesha iyagu dalkan iyo dadkana aanu turayn, dantoodana aan ka shaqaynayn, danta yaree meesha ku qaadanayeen, mushaharka yaree meesha ku qaadanayeen danaynaya. Adeer, waxaanu leenahay taasi noma matelaan. Yaa xildhibaano fayladha weeye. Waxaa weeye waxay ansixiyeen wax sharci darraa weeye, wax jirana maa, wax shaqaynayana ma, waanu ka soo horjeednay.
Waxaan arkayay xisbiyo qofna keenay, qof xisbi kale keenayna waxa weeye ku mudaharaadaya ku dagaalamaya Cabdirashiid Riyaraac. Marka waxa weeye ka hadlayaan xisbiyada mucaaradka ah, Cabdirashiid Riyaraac de waxa weeye ma aha xubin xisbiga Kulmiye ka tirsan, laakiin waa taageerihiisa, taageeruhu ka mid ahaa. Waxa weeye ansixintiisa iyo magacaabistiisa labadaba waanu soo dhawaynaynaa. Iminkana dee qofku marka waxa weeye doorasho ay tahay ama doorasho la gelayo ama kaabeyn la gelayo ama waxa weeye hawl la gelayo, de qofku waxa weeye waxaa loo asteeyaa, waa la dhaariyaa, dhaar baana la mariyaa, dhaartaasaana qaranka iyo ummadda Somalilandba ku aamintaa. Dee xisbiyada mucaaradkaah waxaan qabaa anigu inaanay aaminsanayn dhaarta, inaanay aaminsanayn.
Arrin aan wanaagsanayn ee kimishi ee baarlamaanka, kaasoo ay xubnihii qaar xisbiga Waddani uu kala laabtay xubintiisii uu meesha ku soo darsaday ama uu soo dirsaday. Waxaan leeyahay waxa uu arkay amase waxa uu kala noqday xubintiisa, waxa uu arkay inaan meesha cadaaladi jirin.
Waxa weeyaan Somaliland wax aynu heshiis ku nahayoo toddoba xubnoodahoo haddii eeba xugmayo maanta aynu ku wada soconnaa bay ku wacnaan lahayd inaynu meesha geynadee.
Laakiin waxaynu isku diidannahay marba inaynu sida geelkiiska in ansixinno oo aynu lix marba shan afar ansixin la eryado. Milka kuma jiro, sharafna nooma aha, ee waa afduubkiiun, waa komishinkii hore un. Baarlamaankuna waa iska kushubashu noqday weya.
Komishineerkii hore qaylo badan ayaa ka timi, iyagoo ay qaylo daba socoto ayaa maxay dhahay wakhtigoodii dhammaaday. Marka qoladii hore iyada oo weliba lagu qayliyey wakhtigoodii dhammaaday, waxa la yidhi komishineer cusub dalka ha la keeno ayaa la yidhi. Waa la qaybsaday, sidii sifaha sharcigu ahaa ayaa loo qaybsaday. Dabadeetana komishineerkii sidaasaa lagu keenay golaha. Markii aan golaha baarlamaanka la geynin qaylaa ka timi. Had iyo jeerna mama fiicna in ay waxeennu magaranaysaay ay tahay qaylo uun, ay qaylo uun socoto, inaguma fiicna. Marka insha Allahu sidaa darteed markii laga qayliyeyna waxaa la geeyey baarlamaankii dalka ayaa la mariyey lixdii xubnood ee komishineerka ahayd. Markii la mariyey baarlamaankiina sida loogu codeeyey ayaynu aragnay, sifo sharciyay mareen. Waxaa weeye jaranjaraynu halkaa dhiganay, buundo ayaynu dhiganay halkaa qofkii ma garanaysaaayey dalkan ka shaqaynaya uu ka gudbayo. Marka anigu waxaan u arkaa qaylo badan iyadoo dhacday, haddeerna ay qayla soconayso, haddana anigu shakhsi ahaan waxaan u arkaa inay dadkaasi ka gudbeen sifihii sharciga, buundadii loogu talagalay inay maraanna ay mareen.
Bacdal warbaahin, waxaan halkan soo qaadanay qodobkii shalay baarlamaanku uu ka soo saaray. Waa qodob aad u fiican buu ahaa, waana soo dhaweynaynaa, waana wax loo baahan yahay. Kolley waxa weeyaan mucaaradku fara badan yahay. Mucaaradka waxaan leenahay Allahu akbar. Waxa weeyaan mucaaradku qodobadiisa iyo wuxuu doonayay isagaa iskiisa ayuu kaga hadlayaa, balse qodobkaa shalay ka soo baxay baarlamaanka waanu soo dhaweynaynaa, waana qodob aad u fiican, waana hankii iyo systemkii processkii dowladdu ay lahayd inay soo saarto arrinkaa isaga ah, waana ku qanacsannahay. Cabdirashiid waxaanu leenahay aad baanu taageersannahay.
Haddaan ra'yigayga ka cabiro shalay toole wixii baarlamaanka ka dhacay, waa shay aad u wanaagsan, waan soo dhoweynayaa. Baarlamaankuna wuu ku saxsan yahay inuu ansixiyo, waayo waddanka waxaa jira dhallinyaro fara badan oo higsi kale doonaysana inay gasho baarlamaanka u tartamaan si markaa doorashadu u qabsoonto. Waxa weeyaan baarlamaanku wuxuu gutay xilkiisii.
Waxaan rabaa inaan ka yar hadlo codayntii shalay dhacday ee komishinka loogu codeynayey, sida aqlabiyadda ay u dhacday ina Riyaraac loo siiyey. Aad baan ugu taageersana iyo xubnaha kaleba. Waxaana aad iyo aad uga xumaha labada xisbi, UCID iyo Wadan xisbiga la yidhaahdo, inay xubnahooda kala baxaan, waayo dee dib baynu u haraynaa, doorashooyin inoo qabsoomayaa ma jiraan. Haddii la yidhaahdo maalinba meel ka baxdo, dee wax inoo qabsoomaya ma jiraan. Sidaa daraaddeed sidaa baarlamaanka u codayna waa ku taageersanahay, waanan cambaareynayaa labadaa xisbi ee la baxay xubnahoodii.
Axmed Shaafi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa ka hadlay xaaladaha ammaan ee gobolka Awdal oo muddooyinkii ugu dambeysay hadalhayntiisu ay taagneed. Qodobkaasi waxaa qalinka u qaatay Axmed Diriicil Tiro Alaba, SBC Boorama ugu soo warama.
Xubno ka tirsan mas-uuliyiinta Somaliland oo ay ka mid yihiin badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa markii ugu horreysay siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladaha amni ee ka taagan gobolka Awdal, guud ahaan magaalada Boorama, kuwaasi oo ay dadweynaha magaalada Boorama ku dhaqani ay dareenno kala duwan oo calaamatu su'aal saaray bariga iyo galbeedka magaalada Boorama. Badhasaab Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa isagu ugu horrayntii ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in nabadgelyada la ilaashado.
Uun ayaamaha nabadgelyada afka lagu haya, nabadgelyadii iyo horumarka soconayaana dee way isleeyihiin. Haddaan nabadgelya jirin horumar ma jirayo. Rag dee meele lagu sheegsheegayo oo nabadgelyadii wax ageen isku ah ama ka soo horjeeda la sheegayana way jirta. Waxaan leeyahay naga qasinine, maalin walba waa taas oo iska soo dabadhacaya horumarkii, ilaa waddadaa dheer, ilaa biyihii. Dee meeshana marka hore waa hooy waxbarasho, hooy waxbarashona rasaas ma baahna. Dadka u soo waxbarasho tegee jaamacaddan yimida waxay ka yimaadeen dhul rasaasi ka dhacayso.
Halkanay markaa bideen meelaan rasaasi ka dhacan weeye, ardaydiina geeya. Ilaa reerahoodii baa soo raacay oo degan Boorama. Waynu sognahay guriga sidaa loo khaydaa, kirada waa lasii qadilaa. Maatayba waa dadkaa yimi ee u yimi nabadgelyada inay wax ku bartaan jaamacadda. Jaamacaduhu meel walba way ka jiraan. Dadkana noo yimi waxay u badan yihiin dad ka yimi meela ay aanay ka jirin nabadgelyo sax ama taami oo rasaas ka dhacayso. Waxaan leeyahay yaan loo riyaaqin oo xagga looga soo wada jeedo ninka fidmada wada, yaan loo riyaaqin. Dabkaa baxayuunbuu inaga daminayaa. Waar dabkaan ilaashanno, dabkaan ilaashanno, wixii ka soo horjeedana aan xag uga soo wada jeesanno, af iyo gacanba. Oo waxaan jeclahay inuu anagu shacabku naga horeeyo, yidhahdo adeer naga dah, naga dah. Sidaa Faarax oo kalena wuu ku mahadsan yahay Faarax videogii uu keenay.
Geestiisa wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saaji oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Howlaha kale waa ku dheeraaday maalmo dhaweyde, dee halkii uma yaaliine, halkana duqaydii baa joogta, dhallinyartaa joogta, wax ka hadla lama arko badanka. Waxaad moodaa dee horta waxaan maan isku wada raacsannahaybo, dee miyaanu dhaqaaqnaba haddaan isku raacsannahay? Ya war arrimahani waxa laga qabto waad arkaysiinoo kambani baa la siiyey mogtahay jidkii ma riya ma mise waa run baa la lahaa? Dee waa run, laakiin se riyuu noqon saan u soconna hadday runtaan isku sheegno. Waxaan raadinayna markaa maba garanayaba. De waxaa leeyahay war kani waa dabadhilif bay qaar yidhaahdeen. Waar dabadhilif ma yihiin, maxay danteennaa ka shaqayna? Haddii waxay naga maqan yahayna dee si qurux badan baa la wada hadlaa. Meesha horta ma dhinac kalaan u guuraynaa? Soomaalkanu kuma noolaanin dadka, ma kuwa kalaa lalayn mise inna kala layna layn? Waa si fiican u wada noolaan oo aan hawlaheenna daneena ilaashano.
Axmed Dariya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey ayaa garoonka diyaaradaha Caabudwaaq waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, saraakiil ciidan, ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu salaalan dhex qaaday dadkii isugu soo baxay soo dhoweyntiisa. Madaxa arrimaha bulshada maamulka Caabudwaaq Muuse Axmed Muuse Inji iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug Mahad Xasan Maxamed ayaa sidan ka sheegay goobtii soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Halkan waxaa jooga dhammaan shacabka degmada Caabudwaaq qaybaheeda kala duwan oo maanta halkan isku soo dhoweynaya, hadday yihiin maamul, hadday yihiin ciidamada qalabka sida, hadday yihiin ururada bulshada, dhallinyarada iyo haweenka, odayaasha iyo aqoon-yahanada. Dhammaantood halkan maanta waxay u yimaadeen in ay garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq isku soo dhoweeyaan. Sidaa daraaddeed annagoo mataqaanaa aada ugu faraxsan ibaatinka aad timaadeen degmada Tal Caabudwaaq inaan ku soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkii Galmudug.
Madaxweyne iyo dhammaan mas-uuliyiintiina kale ee meesha joogta, waxaan codsanaynaa inaad ku soo dhowaataan degmada Caabudwaaq oo ah hooyadii nabadda ee Galmudug. Si aad ogtihiinba waa magaalada ugu weyn uguna nabad fiican Galmudug marka loo eego deegaanada Galmudug. Aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad maanta noo timaadaan, annaguna aan kugu soo dhoweyno amniga aad ku faraxdaan iyo barwaaqada roobka noo da'ay, kuna soo dhowaada magaaladiinnii.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey ayaa sheegay in ujeedka socdaalkiisa ay salka ku hayso arrimaha golaha deegaanka Caabudwaaq iyo sidii loo socodsiin lahaa.
Maanta waxaa la soo gaaray waqtiga Caabudwaaq ay wax iska bedeli lahaayeen. Waxaa la socotaan magaaladii in council iyo arrimahaas waayahan oo dhan laga dhawaajinayay. Arrintaas waxyaabaha aan u nimid ay ka mid tahay inaan kala qayb qaadanno iyo dhisideeda iyo qaybteeda. Waxaan rajaynaynaa adinkana inaad si fiican uga qayb qaadataan. Runtii nidaam walba oo la dhisaayo ama wax walba oo la dhisaayo waa xanuun, wax walba oo xanuunana waxay u baahan yihiin in loo adkaysto.
Cabdirasaaq Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya warka SBC oo xilligan toos idinkaga imaanayay xarunta labaad uu telefishin ku leeyahay magaalada Muqdisho. Daqiiqadaha warka uu hawada ka baxayna anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa idin waramayay. Idinna waa ku mahadsantihiin daawashada warka. Inta warkan warka xigaan ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.